Waa salaadii ugu horreysay ee lagu tukado masaajidkan oo loogu magacdaray Masjidul Bilaal, islamarkaana laga hirgeliyey xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Waxaanuu ka mid noqonayaa masaajidada ugu quruxda badan ee laga dhisay gudaha magaalada Berbera, iyadoo ay hirgelisay shirkadda ganacsiga ee Omar. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa ka qayb galay furitaankii masaajidkan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo culimo kala duwan oo ka kala timi gobolada iyo degmooyinka dalka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay masaajidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay xaafadda Finland ee laga hirgeliyey maamulaha guud ee shirkadaha Omar, Maxamed Cali Maxamuud. Waxaana uu sheegay inay mar walba ay barbar taagan yihiin dhismaha masaajidada iyo sidoo kale goobaha lagu barto kitaabka Alle amaba Qur-aanka Kariimka ah.
Alxamdu lilaah, Ilaahii inoo suurtogeliyey masaajidkan inaynu goobtan ka dhisno. Alxamdu lilaah, Ilaahii waafajiyey Jaamac Oomaar, Allaha barakeeye, inuu masaajidkan inoogu deeqo maalgelintiisa. Waxaa muuqatay baahi in loo qabo carruurteenna iyo ubadkeenna in loo dhiso madarasad ay Qur-aanka ku bartaan. Madarasadan iyo machadkan halkan inooga dhisay, alxamdulilah, waxaa inooga aflaxday dhallinyaro fara badan oo Qur-aan xafida, qaar badanina jaamacada galeen. Markii ay dhallinyartii iyo degaankii soo batayna, masaajidkii yaraa loogu talagalay markii hore madarasada iyo machadka in dadka ku tukan, dadka jooga ay ku tukadaan, waxaa haddana muuqatay baahi ah in masjid weyn oo kanoo kalea loo baahan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay waafajiyey Jaamac.
Culimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi iyo sidoo kale Sheekh Ismaaciil oo ah sheekha guud ee culimada tabliiqa oo iyaguna kasoo qaybgalay munaasabadda, iyo weliba maaliyihii hore ee dekadda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha masaajidkan quruxda badan ee laga hirgeliyey xaafadda Finland ee magaalada Berbera, sidoo kalena u duceeyey ganacsadaha gacanta ka geystay dhismaha masaajidkaasi.
Ciddii dhistay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii ku soo dadaashayba xadiiskaasaa ku filanoo bana lahu beytan fi ljanna, jannada guri baa looga dhisayaa. Gurigaasi guri la qiyaasi karo, la xadayn karo oo la sifayn karo maaha.
Masaajidkan anu markaa soo galay markii dhaweyd, quruxdiisa horta waan yaabay, oo masaajid waddankeena ku yaala oo noocan u dhisaan anigu horta garamaayo, maan hore maan arag. Jaamac Omaarna Ilaahay khayra siiya. Wax weeyaan ninku wixii uu gashado diinta iyo masaajidada iyo halkaa ayuunbuu leeyahay daa aakhiro, waxa kale waa laga tegayaa adduunka.
Jaamaca Maase waxaa leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, sadaqada jaariga waafayna Allah ka aqbalo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Almis, guddoomiyaheegii ah, insha Allah masaajidkan saa u arkaysaan, rag iyo dumarba way ku tukanayaan, waana maskiid Jaamac. Waxaa loogu talagalay hoostoo kale inay ilaa 1000 qof ku tukadaan.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Faraare, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in mar walba ay dhiiri gelinayaan masaajidada noocan ah ee laga dhisayo magaalada Berbera.
Cali Cumar Maxamed wuxuu yihi: "Caawa igu horreysa masaajidaan ka hadlo." Xaajigu malaa uu ilaaweeye masaajido badan oo uu nagala qayb galaa jira oo kaa dabaqaynku ka mid yahay oo uu ka hadlay. Marka xaajigu intuu naga sii maqnaa, horta waanu u darsannay ka wasaarad ahaan. Marka xaqiiqada laga hadlo, marka runta la sheego, aanaan isaga iska dhaadhicin, waanu u darsannay. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii uu diinta gashaday miisaanka xasanaadka u saaray.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka waramay ahmiyadda ay leedahay kor u qaadista diinta Alle iyo sidoo kale hirgelinta masaajidadan quruxda badan ee kusoo kordhaya magaalada Berbera.
Runtii waa wax aada u qiimo badan. Magaalada Berberi way koraysaa imanka, masaajidaduna waa inoo badanayaan. Intii iminka aan joogay waa masaajidkii labaad ee sidan oo kale u weyn oo sidaa u qiimaha badan aynu xadhigga ka jarno, waa masaajidkii labaad. Runtii waa wax aada u qiimo badan. Waxaad mooddaa inay dadku u soo jeedsanayaan, inay ay xagga diinta ku soo qulqulayaan iminka oo ay aada xoogga u saarayaan, waana mid aada u qiimo badan.
Wasiirka diinta iyo waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa tilmaamay inay wasaarad ahaan ay dhiiri gelinayaan dhismaha masaajidada, isagoo u mahadnaqay Ganacsadaha Omar.
Waxaanu dhammaan ku faraxsannahay inaynu caawa ka soo qayb galno furitaanka iyo xafladda furitaanka masaajidkan dib loo dhisay ee Masjidu Bilaal, ee uu Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala walaalkeen Jaamac Omar Seed inuu maalkiisa iyo hantidiisa gaarka ah uu ka soo gooyo oo inoogu dhiso masaajidkan qiimaha badan ee quruxdiisa a arkaysaan ay yar tahay masaajid la mida oo Somaliland intaan arkay ka dhisan noocan oo kale. Waa wax lagu farxo, Ilahina loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Taasuna waxay tilmaamaysaa iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa u geliyey Jaamac Omar. Marka nadwada iyo goobta muslimiintu ay isugu timaada waa masaajidada, waana halka Ilaahay subxaana wa tacaala uu malaa'igtiisa kusoo dejiyo. Sidaa darteed inaynu masaajidada camirno oo ilaalinno oo aynu ku camirno marka hore dhismaha, oo aynu qurxinno oo aynu nadiifinno, Nabiga ayna faray sal lla ly slam.
Masaajidkan oo laga hirgeliyey xaafadda Finland ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka mid noqonayaa masaajidada ugu quruxda badan, iyadoo la sheegay inay ku tukan karaan halkii marba dad ay tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 1000 qof. Waxaanu ka kooban yahay laba dabaq. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.